Waa fiidnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa maalinba maalinka ka dambaysa soo ifaxaya khiyaanada uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble u geystay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax, sida ilo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyaan shabakadda Sirta Media. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhaqaale ku iibsaday qadiyadihii asaasiga ahaa ee uu ku hantay taageerada shacabka Soomaaliyeed ilaa iyo markii uu ka soo laabtay safarkii Qatar oo dhaqaale lagula soo heshiiyey. Waxa uu gebi ahaanba ka baxay qorshooyinkii iyo balamihii uu hore u qaaday. Dowladda Qatar ayaa carruurtiisa iyo isagaba uga iibisay guri ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa kaloo la siiyey dhaqaale uu baahi badan u qabay. Roble oo baahi badan u qabay inuu dhaqaale ka sameeyo kursiga uu ku fadhiyo ayaa durbadiiba waxa uu bilaabay inuu si toosa ula heshiiyey Farmaajo, waxaana lagula heshiiyey awood qaybsi, isaga oo gebi ahaanba joojiyey howlihii uu ka waday dacwadda Ikraan Tahliil iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid a wasiiradii uu magacaabay ayaa dhankooda durbadiiba bilaabay inay dhaqaale ka sameeyaan xafiisyadii loo dhiibay. Marka hoggaanka dalka loo dhiibo qof baahi dhaqaale haysa islamarkaana aan lahayn aragti qaran, waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumida maanta hortaala shacabka Soomaaliyeed. Rooble ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu si madadaala ah ku wado doorasho been abuura. Bishii dhowr xildhibaan ayaa lasoo saarayaa si wakhtiga loo lumiyo. Soomaaliya waa inay ka tashataa labada nin ee ku heshiiyey khayaanada iyo burburinta qarannimada Soomaaliya. Waxaa nasiib xumo ah in Rooble uu mustaqbalkiisa siyaasadeed ku beddeshay dhaqaale yar iyo wakhti dheeraad ah oo ku sii fadhiyo kursiga ra'iisul wasaaraha. Waxaana shaki ku jirin inuu siyaasad ahaan la dhiman doono keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma ahan keliya in isaga uu ka bixi doono qadka siyaasadda, ee waxa uu dhaawacay fursadda ay yeelan kartay beesha uu ka dhashay oo ay ku adkaan doontay in Soomaaliya mas'uuliyad mar kale ay ku aaminto.
Taageerayaasha midowda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa si weyn ugu loolamaya baraha bulshada, waxaana muuqata iftiin aysan dadka oo dhan u wada jeedin oo ah kursi la qaadanaya madaxweyne Farmaajo kadib 72dii saac ee lasoo dhaafay. Shaqada ugu weyn ee baraha bulshada dhanka Soomaalida iyo qoraaladii ugu badnaa ee la abuuray waxay u dhexeeyeen taageerayaasha afar musharax oo ka wada tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka. Kooxahan waxay isku diidan yihiin kursi aan la hubin cidda qaadan doonta, mucaarad iyo muxaafidba, inta aanba kursiga la gaarin aan dhahno doorasho aan la hubin. Jamaahiirta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aad isugu naqdiyey baraha bulshada oo qaarkood ku fogaaday madaxda. Dadka fariimahaasi gudbinaya qaarkood waa howlwadeenno u shaqeeya musharaxiintaasi, qaar siyaasad ahaan ayay u taageersan yihiin iyo kuwo beel ahaan u taageersan ayay isugu jiraan. Doodaha intooda badan waxay ku fororaan Xasan Cali Khayre oo dalkan ra-iisul wasaare hore uga soo noqday, waxayna siyaasadda Xamar noqotay mid marba musharax miiska la saaro, waxaana la iibiyaa inuu haysto fursad wanaagsan. Hadba siyaasiga markaasi la iibiyo inuu sare u kac sameeyey, waxa uu yeeshaa cadow badan oo musharaxiinta kale taageerahooda ah. Waayahan marka la eego hadalhaynta dhanka siyaasadda iyo sida doorashada ku socoto, waxaa Muqdisho aad looga hadalhayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, waxaana taasi sii dheer inay waayadan labadooduba aad isugu soo dhowaadeen siyaasad ahaan, maadaama hadda labadaasi nin warkooda suuqa si weyn u yaallo, waxaana la sheegay inuu socdo dagaal siyaasadeed oo isla musharaxiinta dhexdooda ah. 10kii bilood ee lasoo dhaafay marba musharax ayaa sameynaya sarukacaan dhaafin afka, waxayna dad badan ku wareersan yihiin sida sheekooyinkan loo abuuro, maadaama aysan jirin wax weyn oo dhammaantooda xubnaha midooda musharaxiinta sameynayaan oo lagu kala horumarin karo intii ay isku safka ahaayeen. Fahamka ugu dhow waa miisaanka uu leeyahay fadhi ku-dirirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida ay ugu fududahay in durba aragti cusub la iibiyo. Dagaalkan hadda ka socda baraha bulshada ciwaankiisu waa rajala dirir. Hadba waxaa lagu jiheeyaa qofkii la sheego inuu rajo leeyahay. Afartan musharax inta aan la gaarin dagaalka cidda kursiga qaadan doonta, waxaa sidoo kale haysta walaac ku saabsan rajaxumada doorashada qofka kursiga qaadan doona inta aan la gaarin waxaaba gacanta ku jirin doorashadii dalka. Dagaalka u dhexeeya jamaahiirta xubnaha mucaaradka wuxuu sidoo kale nafi siyaasadeed u noqon doonaa kooxda madaxweyne Farmaajo, hadda inta mucaaradka ay isku maqan yihiin heli doonta fursado ay isaga daweeyaan dacaayadaha ku yaala ee ka Habkii qaldanaa oo ay dalku u soo maamuleen 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno dhanka Galmudug oo cabsi xoogan xilligani ay ka soo cusboonaatay kadib hadalkii ka soo yeeray hogaamiyaha Ahlusunna Waljamiica. Gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamiica, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa arrimo badan oo kaga hadlay waraysi uu shalay siiyey BBC-da waxa uu cabsi badan ku abuuray hogaamiyaha Galmudug. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamiica ayaa diiradda saaray xaaladda guud ee Galmudug, dagaalkii dhowaan ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda. Dagaalkaas ayaa soo idlaaday kadib markii xoogaga Ahlusunna Waljamiica ay isaga baxeen magaalada Guriceel oo ahayd halkii lagu dagaalamay, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey ay hogaanka Ahlusunna Waljamiica sheegeen in qorshoodu uu yahay inay sii wadi doonaan fikirkii ay ku shaqaynayeen iyo qaabkii ay ugu shaqaynayeen shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug oo ahayd in dadkooda iyo shacabkooda ay u hiiliyaan markasta ay u baahdaan. Macalin Maxamuud oo nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay Guriceel ayaa sheegay inay joogi doonaan bannaanka degmada Guriceel, islamarkaana ay wadahadal uga baxeen magaalada, haddana uusan jirin wadahadal socda. Ahlusunna Guriceel way u dhow yihiin, meel bay joogtaa, waxayna uga baxday codsi uga yimid culimada Islaamka oo Ahlusunna Waljamiica ah iyo dad madax ah, ayuu yidhi hogaamiyaha Ahlusunna. Wadahadalka ayuu sheegay macalinka inay ku galayaan laba darajo oo kale ah, inay yihiin Ahlusunna Waljamiica iyo inay leeyihiin doorka ra'iisul wasaarenimo ee maamul goboleedka Galmudug, halka dhanka kalena ay u dhaafayaan doorka madaxweynaha. Yaa ka qaaday Sheekh Shaakir madaxii xukuumadda? Ma annagaa ogolaano oo dhahnay xilkii ha laga qaado? Hadda ayuu sidii noo yahay. Dowlad ayaan nahay, laba dowladood oo isku mid ah ayaan nahay, marka labadii dowladood ayaan wax ku qaybsanaynaa, ayuu yidhi Macalin Maxamuud. Arrintani ayaa cabsi badan ku abuurtay maamulka Galmudug, iyadoona haatan kulamo xasaasi oo looga arrinsanaya hadalkii ka soo yeeray hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamiica ay ka soconayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray liiska musharaxiinta labada kursi aqalka sare ee ku harsan maamulkiisa. Qoorqoor ayaa musharaxiinta labadaasi kursi isugu aadiyey sidan: 1, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo Cawil Nuur Cali; 2, Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guleed. Qoorqoor ayaa sida muuqata liiskan ku soo darin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay inuu yahay musharax u taagan kursiga uu ku fadhiyo Cabdi Qeybdiid, kana digay in liiska aan lagu soo darin. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa laga hayaa erey caan baxay oo uu ku yidhi: "Qiyaamaha ayaa dhici doono haddii aan laygu soo darin liiska." Waxa uuna sheegay inuu dagaal beleed uu ka dhici karo Galmudug. Ma cadda ilaa iyo hadda in Xaaf looga tegay si ulakaca ama inuu jiro heshiis hoose oo arrintani laga gaaray. Waxaa jira warar sheegaya in Xaaf uu isku soo sharaxi rabo kursiga uu ku fadhiya haatan Axmed Macalin Fiqi oo ay isku jufo hoose yihiin, taasi oo qayb ka ah dagaalka maalmahan u dhexeeyey Fiqi iyo Qoorqoor. Xogta rasmiga ah ayaa la ogaan doonaa saacadaha soo socda. Kursiga labaad ee Qoorqoor uu soo saaray musharaxiintooda ayaa waxaa leh beesha madaxweyne Farmaajo, waxaana horay ugu fadhiyey Senatar Cabdiwaxiid Cilmi Qoonjeex oo isna laga tegey. Sida looga tegay Qoonjeex ayaana weli wax faahfaahina laga bixin. Galmudug ayaa haatan waxaa ka taagan xaalad cabsi ah oo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ay ka baqdin qabaan in halkaasi dagaal uu ka dhici karo saacad weliba.